Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daafuray qeybinta buugaagta manhajka cusub ee dalka. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a maamulayaasha iskuulaadka magaalada Baydhabo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulaadka magaalada Baydhabo ayaa tilmaamay in arrinkan uu xoojinayo horumarka waxbarasho.
Iyadoo geega farxadan lahan koobo korna, madaxweynihii Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen niin daafuri buugaagti waa walbadan unun oomanayna imbaahanayniyo walbadanna mayla eraayus una kahamiyaan ini hadafka una lena deerna.
Fasheente maahena dadka eed injeel gaabkii un olaha ka barani ini walha ka baradan eed injeel ba aha. Marka insha Allahu xiriirkaasna jara doona, wada shaqayntan jara doonta. Eed iyo eeda ayaa haddii una ina maamulayaasha eedaan ka farxasangna inta geeka ini buugaagtina ni wareejiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ismaan Malaaq ayaa sharxaya qorshaha kan xiga ee horyaala wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa bahda waxbarashada, maamulada iskuullada dhammaan inay si hufnaana iyagana u gaarsiiyaan iskoolaadkooda. Manhaj dheedheel ma ahan, waqti iyo juhdi iyo waxaan gelinay fara badan. Ballanqaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uu ahaa in iskuulaadka dhammaan in la wada gaarsiiyo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dhiirigelin u soo jeediyey bahda waxbarashada Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in dowladda uu isaga hogaamiyo ay xoogga saari doonto horumarinta waxbarashada.
30% 50% inaan buuxinno qayb ka mida qaybahaas oo ah macallimiin mishaar la siinaayo inay jiraan iskoolladii dowladda iska lahayd oo aan ijaar ahayn in dowladda ay ku soo wareegaan oo la dhigo shaqaalo aan mishaar la siin ay dowladda siinayso meeshay rabta ha ka keento, processay ku jirtaa. 250 macallin yaan hadda haddii Ilaahay yidhaaho sanadka markuu dhammaado yaan rajaynaynaa January inay noo soo baxaan oo World Bank ay ballan qaaday oo process ku jiro macallimiintii iskoolka dhigaysa. Iskoolladii dowladda ay lahayd oon ijaarka ahaynna annagaa iskale, waa noo yaallaan, waa qalabayn karnaa, shaqaalihii bay ka mid tahay. Korontadii iyo biyihii baa nagala rabaa dowladda inaan damaanad qaadno, ayadana waa damaanad qaadaynaa. Waxaan ugu talagalnay marka in la helo ayada oo iskoolladii kalena ay furnaanayaan oon la xiraynin. Yaan waxaan rabnaa in la helo iskool aan lacag laga bixinaynin oo dadka ay imaanayaan iskoolkaas intay dhigtaan ay bixi karaan oo la mida iskoolladaas kale. Waa bilownay, ilaa iyo saddex iskool aan hadda maraynaa oo Baydhabo hataa ka mida insha Allahu. Marka kuwan kalena inaan gaarnaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadka haddii aanan waxba la barin jiilkan yaryarka ah, weligeed waxaa lagu jirayaa jahliga iyo fakriga iyo dhibaatada iyo gumaysiga. Hadduu cunuga aadi waayo iskoolka, wuxuu aadayaa Shabaab. Hadduu Shabaabka aadi waayo, wuxuu aadayaa ciidan. Hadduu aadi waayo, wuxuu aadayaa jidkuu fadhiisanayaa, wuxuu baranayaa koollo iyo ciyaalo suuqnimo. Ilmaha marka waxbarashada ha lagu gubaabiyo insha Allahu. Annagana dowlad ahaan saan horey u ballan qaadnay, Ilaahay idankiisa waxaan xoogga saaraynaa waxbarashada in ay helaan dadka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed waxbarasho ku filan oo noocyadeeda kala duwan leh. Meel walba oo degmooyinka ka mid ah waxaan rabnaa inaan gaarsiino dugsiga sare.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.